بسم الله والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, darsigan diiniga ah ee Ramadaanta loogu talagalay waxaan maanta ku gorfaynaynaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa aayad aad u gaaban. Suuratulfaatixa ayaa aayadda koobaad weeye. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan inuusan bisinku ka mid ahayn suuratulfaatixa aayaddeeda koobaad inuusan ahayn, laakiin dadka sideeda aaminsan waxay qabaan siraata aladiina ancamta calayhim aayad ah, gayri maqduubi calayhimna waa aayaddii kale ee toddobaad. Laakiin bisinku aayad maaha, waayo the whole Qur'aan meel bisinku uu ka yahay aayada ma jirto. Sidaa daraaddeed baan anigu u aaminsanahay inuusan bisinku ka mid ahayn aayadda, laakiin wax walba in bisinka laga bilaabo. Sidaa daraaddeed aayadda koowaad alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan maanta dul istaagaynaa. Waa aayad gaaban. Aayaddan gaaban macno aad u ballaaran bay ku fadhidaa. Horta marka ugu horeysa wanaag garataan faatixadu inay tahay introductionka Qur'aanka, waa horudhaca Qur'aanka ama muqadimada Qur'aanka. Markay muqadimadu waxay dhammaystiraysaa Qur'aanka intiisa kaloo dhan ayaa ku hoos jirta faatixada. Haddii qofku faatixada uu akhriyo ama uu macneeyo, waxay la mid tahay Qur'aanka intiisa kaloo dhan waa macneeya, wax ka maqan male. Inta Qur'aanku ka hadlaya ayay faatixadu ka hadlaysaa. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waxa weeye alxamdu lilah iyo rabbi alcaalamiin afar kelmadood weeye. Marka hore waxaan rabnaa inaan fahmno philosophically, aan caqliyan inaan fahmno, aan cilmiyan aan u fahmno maa macnaa alxamdu lilah. Alxamdu lilah waxa weeye, Soomaalidu waxay tahdaa mahad Ilaah baa leh. La, mahad Ilaah baa leh, Ilaahay mahad waa leeyahay, laakiin mahad Ilaah baa leh waxa weye ashukru lilah. Ashukru lilah iyo alxamdu lilah way kala duwan yihiin. Ashukru lilah waxay ku salaysan tahay, waan arki doonnaa, waxay ku salaysan tahay waxtar, wax lagu taray ama hawl lagu qabtay ama wax lagu fududeeyey. Laakiin alxamdu lilah kuma xidhna waxtar, waxtar kuma xidhna. Waa daatigiisa Ilaahay, daatigiisa sida uu yahay ee Ilaah u yahay buu alxamdulilah ku yahay. Marka ereyga alxamdu macnaheedu waa ammaanta waay, ammaanta waay. Ilaahay waa ammaanan yahay waay, markas waa ammaanan yahay. Muxuu ku ammaanan yahay marka Ilaahay? Ammaantu waa maxay? Waxaa loo baahan yahay in la garto horta. Bal marka ugu horeysa, marka la yidhaahdo ammaan oo dhan Allah iska leh, ammaantu maxay tahay? Waa inu aanu ammaanta naqaanaa. Haddii qofka la yidhahdo Soomaaliga ah inta qori qalin iyo xaashi loo dhibo la yidhahdo qor macnaha ereyga ammaan, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato, inay ku adkaato laga yaabaa ammaantu. Marka anigu waxaan ku soo koobayaa inay tahay astaan wanaagsan, astaan wanaagsan oo cidi leedahay, astaan wanaagsan oo cidi leedahay oo aan lala wadaagin waaye. Markaasuu ku ammaanaya. Hadduu qofku qurux badan yahay, ammaan layskuma ammaano qurux, waayo quruxdu maaha wax ammaan ah. Waa wax haddii adigu aad qurxoon tahay waa lagaa qurux badan yahay. Ma jirto qurux badnaantu meelay ku dhammaato. Sidaa daraaddeed ammaan lagula wadaagin maaha, waa lagula wadaagaa. Ammaantu waa astaan wanaagsan oo aan cid kula wadaagtaa jirin. Marka ammaanta Ilaahay uu leeyahay ee aan la wadaagin waa asmaaullah alxusna, 99-ka magac ee Ilaahay Caza wajalla ayaa ah asmaaullahi alxusnaa. Waa maxay xusnaa? Waa maxay? Qurux badan, waa ammaan, waa magacyada ammaanta Ilaahay. Alkhaaliqu waa ammaan, Alraxmaanu waa ammaan, Almaliku waa ammaan, Alquduusu waa ammaan. Asmaadaasoo dhan waa wada ammaan. Afka Carabiga ereyga isimka ay magaca aynu u naqaano afafka luqadaha kale adjectiveka, adjective ma laha Carabigu, nacti bay tahdaa, laakiin waa magacyadu ka mid yahay, asmaadu ka mid yahay. Marka asmaada Ilaahay waa asmaada quruxda badan, waa ammaanta waay. Marka ammaanta iyada ah in la garto ayaa loo baahan yahay. Marka la yidhahda Ilaahay baa ammaanta iska leh, waa inaan garannaa in ammaanta Ilaahay ay tahay oo keliya asmaaul xusnaa. Qof yeelan karaa ma jiro, qof yeelan karaa ma jiro asmaaul xusnaa. Xataa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma yeelan karo asmaullahi alxusnaa, ma yeelan karo oo lama siin karo. Wixii Ilaahay u gaara ee Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay baa leh, maaha in lala wadaajiyo cid kale. Marka sidaas daraaddeed baa waxaan u leeyahay asmaa oo dhan Allah iska leh oo wanaagsan. Haddaa hadda qoftada waa ammaanayaa, waxaad ku ammaanaysaa waa magacyada Ilaahay mid ka mid ah. For example, haddaad tahdo ninkani waa caaqil, waa caqli badan yahay, alcaaqilu, alcaadilu, alwahaabu, deeqbixiye, waxaasoo dhan waa asmaau min asmaa illah waay. Waana xun tahay, waa dembi xun inaad magac Ilaahay leeyahay aad qof ku ammaanto. Marka ammaantaas iyada ah waa inaan la ammaanin cid kale. Waxay u kala baxdaa ammaantu laba: ammaan afka ah oo qofku uu qof afka ka ammaano, uu hadallo ku ammaano, iyo ammaan ficil ah. Ammaanta afka ahi waa adigoo qof yahdo waa geesi, waa adigoo qof yahdo waa deeqsi, waa adigoo qof yahdo waa caqli badan yahay, adigoo qof yahda maaragtay waa wax wanaagsan oo wanaag kasta oo nooc kasta aad ku sheegto, waa afka. Kullu haada waxay soo gelayaan asmaaulahi alxusnaa bay soo gelayaan. Ma dhici karto inaad magac ammaana aad sheegto oo aan ahayn asmaullahi alxusnaa. Inaad magac qof ku sheegto asmaullahi alxusnaa siisana waa dembi, waa dembi. Haddaad tahdo waa caadil, ninkan waa caadil, haddaad tahdo, cadaaladda Ilaahay baa alcaadilu ah, waa magac Ilaahay. Haddaad tahdo waa deeq bixiye, waa Wahaab, alwahaab waa deeq bixiye. Haddaad tahdo almaliku waa boqor aad tahdo, ama almaaliku isaga orba iska leh, Ilaahay magaciisa waaye boqor. Qof bini aadama in boqor lagu sheega maaha. Qur-aanka ereyga boqor, melik, uu ku jiro waa expert, waa nin khabiir ah oo farsamo gaara ku ah, khabiir ku ah farsamo gaar ah oo looga dambeeyo, ama dagaalyahana oo xeel dagaal yaqaana oo dad ku hogaamiya dagaalkaas, xeel dagaal hogaamiya, waa melig weeyaan. Marka waxa weeyaan in loo baahan yahay in erey bixinta ama ereyada khaaska u ah diinta la baaro, loo macnayo sida ay yihiin. Marka Rabbi waxaa leeyahay alxamdu lilah, ammaan oo dhan Allah iskale. Macnaa waxa weeye qof bini aadama oo la ammaani karaa ma jiro, oo ammaan yeelan karaa ma jiro. Sidaa daraaddeed baa waxaan ka digaynaa, for example, suufiyada oo tiahda nebiga waan jecelnahay, waan ammaanaynaa. Ilaahay nama odhan ammaana nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yidhi u duceeya: ina Allaha wa malaa'ikatu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimu tasliima. Maaha ammaana, waa u duceeya waay, nebiga u duceeya waay. Nebiguna nama odhan weligii iyo ammaana. Salliga nebigu waa duco nebiga loo ducaynayo ee ammaan ma aha, ammaan maaha. Nebigu wuxuu ku ammaanaya inuu rasuul Ilaahay doorta yahay, Mustafa yahay. Wax ka weyn oo lagu ammaani karaa ma ay jirto, wax ka weyn oo lagu ammaani karaa ma ay jirto.
Qofka bini aadamka ah waxaa lagu ammaani karaa qofkaas waa mu'min, waa nin Ilaahay rumaysan weeye, ee laguma ammaani karo wax alla wixii la rabo oo dhan laguma ammaani karo. Oo magacyadii Ilahay inta la siiyo lama odhan karo waa magacyadii Ilahay baa la siinaya. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu Qur-aanka ku tadabburno macnaha uu samaynayo, macnaha uu samaynayo. Waxaan aragnay dad la ammaanayo oo aad loo ammaanayo, especially dadka madaxda ah, ama af ha noqoto ama addi ha noqoto, waa la ammaanayaa. Ammaantaas la ammaanayo oo dhami gedi waxay ku salaysan tahay waa kitaabkaas, waxa weeye Asmaullahi Xusna. Ha laga daayo, waa dembi culus, ha laga daayo oo yaan qofka la ammaanin. Midda kale, culumma waxaan arkaya nin shiikha oo aan aad u qadariyo, Cabdiraxmaan Bashiir la yihahdo, oo ka sheekaynaya culummo hore, Cabdiqaadir Jeylaani iyo Ibna Taymiye iyo ka sheekaynaya oo aad u ammaanaya, aad u ammaanaya. Asalkaba waxaa idiin sheegaya ammaantu inay xaaraan tahay. Asalkaba waxaa xaaraan diinta Islaamka ka reeban taariikhda in la barto, taariikhda qofka iyo taariikhda dalka in la barta xaaraan waay. Diinta Islaamka meelna leeyahay taariikhda barta ma jirto. Taariikhdu waa waxyaabaha aan diintu ogolayn in la barto, waayo waa wax lagu faano, faankuna wax xun waay, waa wax lagu faano. Oo maanta Soomaaliya waxa yaalla waxa weeyaan ee qabaliga ah, qabiilba qabiil buu ugu faanayaa. Annagaa saasaan ahaan jirnay iyo saasaan samayn jirnay iyo waxaasaan ahayn. Maanta ninkii la yihahdo waa nin taariikhda mar wax ka soo galay, reer baa sheeganaya, waxay leeyahay waa annaga. Hadda Axmed Gurey oo kale oo aan u dagaalamin magac Soomaaliya ee magac Islaam alla darti u dagaalamay oo mujaahid ahaa, waxaa la leeyahay reer hebel waayo. Qolo waliba way sheegataa, way ku faanayaan. Marka taariikhdu lama ogola, Qur-aankeenana ma jirto meel la leeyahay taariikhda barta, meel la leeyahay rasuulkuna lama odhan taariikhda barta. For example, dhacdadii Fircoon iyo waxaa la odhan jiray Ramses the Second, nebi ninkii Fircoonka, boqorkii Fircoon ee Nebi Muuse is heleen iyo nafsi, dhacdo waay, dhacdo waay ee taariikh maaha. Waa dhacdo xun oo nin Fircoon oo nin boqorihii uu diiday inuu raaco rasuulkii, inuu raaco rasuulkii. Idaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayhim alqowl. Markaasaa la rogaa. Qolada rogmanaysa Ilaahay uu rogaya waxaa ka mid ah, waxaa madax u noqonaya nin madaxa, nin weyn oo jabbaar ah oo boqor oo awood badan leh aa madax looga dhigaya. Markaas ayaa la ammaanaya, loo cayaaraya. Markaasuu nebi loo soo diray, rasuul loo soo diray, markaasuu diidaa. Markuu diidaa la rogaa. That is means ammaantu wax wanaagsan maaha. Ammaanta dadka la ammaanaya ma wanaagsana. Waxaa ammaan oo dhan iskale Ilaahay wixii.